Bismillaah. Aayaddan maanta soo qaadanayna waxa weeyaan yaa ayatuha nafsu lmudmaina, naftii xasiloonaydee. Mufasiriintu markay sharaxayaan aayadan ayaa waxay dhaheen Ibnu Cabaas markii godka la geliyey dhawaaq baa ka yeeray, dhawaaqa wax aan la garanayn baa galay meeshii baa layidhi. Isla marka ay galeen ba dhawaaq baa yeeray, muadin leh yaa ayatuha nafsu lmudmaina irjicii ilaa rabbika ilaa aakhira aaya leh. Marka marar fara badan waxay sheegayaan Ibnu Cabaas dadka Ilaahay uu ka raalin yahay adduunka ayuu ugu sii bushaareeyaa. Balka war Ilaahay kuu bushaareeyo, ku yiri jannaad galaysaa, cadaabatu qabriga su-aalihii lagaa yareeyey, waxaasoo dhan bal just imagine garayso. Sifooyinka nafaha saddex baa loo qaybayaa la dhahaa, oo nafsun mudmaina waa naf raali ahaansho badan, xasilooni badan. Nafsil awaama waa nafta lawaanka badan, sidaa kale low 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 kelmada noocaas oo ku socodaysa hadday sidaa ahaan lahayd. Ta u dambeysa amaaratun bisuu waa nafta markasta qofka xumaanta fasha farta. Markaa saddexdaa sifood muhiim bay naftaadu la yeelan doonta maalinta yoomal qiyaame. Nolosha waxa dhidbada u taaga haddana isdhaho Ugbaad ahaan sheeg, waxa weye qofku inuu naftiisa ka raali yahay, wuxuu haysto uu ka raali yahay, inta yara noloshiisa ku gadaadan u raali ka yahay, aan cidna isbarbar dhigayn, aan qof xaasidayn, qof caloosha waxba ugu hayn. Laakiin aayadda marka la sheegayo raali ahaanshahan la sheegaya maaha kii adduunyo ee waa kii aakhiro, inuu Ilaahay qofkaa dhaho qofkaa waan ka raali ahaa, yacni soo gal qof naftii raallida ahaydee jannadii Ilaahay kuugu bujaareeyay. Aad baan idin salaamaya.